Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maantu ay bisha Julaay tahay 10, 2020-ka. Wararka diblomaasiyadda caalamigan dunideed ku hayna waxaa ka mid ah wiil Soomaaliya oo sameeyey application waxbarashada wax ka tari doona, Taiwan iyo Somaliland oo Aqalka Cad uu ku ammaanay xiriirka cusub ay wada yeesheen, dowladda UK oo cunaqabateyn kusoo rogtay dalka Sacuudi Carabiya. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Bilkhayr TV. Aan warkeena ku bilowna maanta Cabdinuur Cali Mahdi oo ah wiil dhalinyaraha oo Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya ayaa sameeyey application caruurta ka caawinaya inay si fudud wax u bartaan ama ay wax u akhristaan. Cabdinuur ayaa sheegay in ay sameynta applicationka ay ku dhalatay kadib markii uu arkay baahi dhanka tacliinta oo ka jirta gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Applicationkan oo bilaa internet ku shaqeynaya, islamarkaana lagu turjumayo ilaa iyo 20 luuqadood, ayaa waxa uu ardayda dalkaasi Kenya ka caawin doonaa inay ka helaan casharada iyo macluumaadka ku saabsan duruusta ay baranayaan. Cabdinuur Cali Mahdi oo ah nin ka soo bandhigay applicationkan ayaa magaalada Nairobi ugu waramay mid ka mida warbaahinta dalkaasi Kenya, isagoo sheegay guntiiyo gabagabadiiba inuu applicationkan cusub ee uu ku caawinayo dadka Soomaalida ee offline-ka ah uu ka caawin doono waxyaabaha ay ardaydu baranayaan casharadooda. Iminkana dowladda Maraykanka. Xafiiska Aqalka Cad u qaabilsan arrimaha amniga qaranka ee dalkaasi Maraykanka ayaa ammaanay galaangalkii diblomaasiyadeed ee Taiwan ay ka bilowday Bariga Africa, gaar ahaan Somaliland. Waa guul laga gaaray, ayuu yidhi, xiriir diblomaasiyadeed ee naadirka ah kadib markii ay Taiwan xiriir la yeelatay gobolka madaxa bannaan ee Somaliland, ayaa lagu qoray wakaaladda wararka ee Maraykanka ee loo yaqaano Associated Press. Xiriirka xun ee ka dhexeeya Shiinaha ayaa sababay in ay dowladnimo weydo dalkaasi Taiwan oo ah maamul dimuqraadi ah oo xiriir la leh ilaa iyo 15 dal oo keli ah, kamana tirsana Qaramada Midoobey, ayaa lagu yidhi warbixinta. Sidoo kale, inta badan hay-adaha caalamiga ah waxay xiriir toosa ay la leeyihiin xukuumadda Beijing oo keli ah. Waa muhiim in la arko Taiwan oo sare u qaadaysa shaqadeeda xiriir ee Bariga Africa xilliga ay baahi badan ay jirto, ayaa lagu qoray Twitter-ka laanta amniga qaranka ee dalkaasi Maraykanka. Taiwan waa saaxiib ku fiican caafimaadka, waxbarashada iyo kaalmada farsamo iyo waxyaabo kale oo badan, ayaa ka mid ah wixii lagu qoray barta NSC. Fariintaas waxaa daba socotay heshiis dhowaan ay wada saxiixdeen Taiwan oo Shiinaha uu u aqoonsan yahay gobol dalkiisa ka tirsan iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, fariinta dowladda Maraykanka waxay imanaysaa kadib markii Shiinuhu uu sheegay inuu diidan yahay xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan iyo Somaliland ay dhowaan wada yeesheen. Shiinuhu wuxuu doonayaa in Taiwan ay military ay ahaan u hoos timaado maamulkiisa, balse afti laga qaaday shacabka Taiwan waxay si aqlabiyada u diideen inay siyaasad ahaan ay ula midoobaan Shiinaha mar kale. Sidoo kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyana kasoo horjeeda xiriirka labada dhinac dhex maray. Inkastoo beesha caalamku ay u aqoonsan yihiin dowlad ahaan, haddana waxay samaysatay maamul u gaara oo shaqaynaya, lacag iyo hanaan amni oo ay u madax bannaan tahay. Heshiiska Taiwan iyo Somaliland oo lagu dhawaaqay 1-dii bishan Julaay ayaa dhigaya in wakiila ay isku soo magacaabaan waa labada dhinace Hargeysa iyo Taipei oo kala fadhiisan doona markaa xafiisyada la furo. Labada dhinac waxay ka wada shaqayn doonaan arrimo badan oo ay ka mid tahay tamarta, caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta macluumaadka tiknolojiyadda, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Joseph Wu. Wuxuu intaa ku daray in labada dowladood ay heshiiyaan oo ayna ka heshiinayaan bilaabidda xiriir ku salaysan saaxiibtinimo iyo wadaagidda qiyamka ay ka midaysan yihiin ee xorriyadda, dimuqraadiyadda, cadaaladda, sharciga iyo kala dambeynta. Wu iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud ayaa waxay wada saxiixdeen heshiis laba geesood ah oo ka dhacay magaalada Taipei bishii February ee sanadkan, sida warbaahinta Maraykanku ay qorayaan. Taiwan waxa ay sanad kasta bixisaa waxbarasho lacag la-aan ah oo ay siiso 3.9 milyan oo qof oo daafaha caalamka ku kala yimaada ama ku kala nool. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Zhao Lijian, ayaa sheegay in dowladdiisu ay sii wadayso xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Wuxuu Taiwan ku eedeeyey dhibaatada madax banaanida Soomaaliya iyo sharafta dhuleed. Maraykanka ayaa waxa uu siiyaa 620 milyan oo gantaalo difaaca uu ku ansixiyey Taiwan. Sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters, dowladda Maraykanka ayaa ansixisay dhaqaale gaaraya 620 milyan oo dollar oo lagu sii horumarinayo gantaalada dhulka ee Taiwan ilaa kuwa Sirsa loo yaqaan, sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda ee maamulka Donald Trump. Waxay sheegtay in arrintan Maraykanka ay tahay mid lagula tacaalayo halista sii kordhaysa ee Shiinaha. Sidaas ayaa lagu sheegay bayaanka. Iminkana Ingiriiska. Dowladda Britain ayaa Isniintii waxay shaacisay aqoonsiga 49 isugu jira shakhsiyaad iyo shirkado oo 25 ka mid ah ay Ruushka u dhasheen, 20-ka kalena ay Sacuudiga u dhasheen, kuwaas oo loo cunaqabateynayo xadgudubkooda ka dhanka ah xuquuqul insaanka, waxayna taasi ka caraysiisay Moscow. Dadka Ruushka u dhashay waxaa lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha geeridii garyaqaankii Sergio Magnitsky. Kuwa Sacuudiga u dhashayna waxaa lagu tuhunsan yahay doorkii ay ku lahaayeen dilkii Jamaal Khashoggi, sida uu sheegay xafiiska arrimaha dibadda. Liiska waxaa ku jira Sacuud al Qahtani, kaasoo la rumaysan yahay in uu kormeerayay kooxdii Khashoggi ku dishay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay dalkaasi Turkiga 2018-kii. Sidoo kale dadka waxaa ka mid ah kuwa kasoo jeeda Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo hantidooda UK la fariistay islamarkaana lagu soo rogay xanibaad socdaalka ah. Waa markii ugu horeysay ee Britain ay keligeed cunaqabatayn soo rogto si ay u ganaaxdo shakhsiyaad iyo ururo lagu eedeeyay xadgudubyo ka dhan ah bini-aadanimada. Markii hore waxa ay qeyb ka ahaan jirtay cunaqabataynta Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub. Tallaabooyinkii cusub waxaa ku dhawaaqay xogayaha arrimaha dibadda Dominic Raab oo qoraal uu u diray baarlamaanka. Waxa uu sheegay in dowladdu hadda ay yeelan doonto awood ay cunaqabatayn ugu soo rogayso kuwa ku lugta leh xadgudubyada caalamiga iyo bini-aadanimada ka dhanka ee ugu xun dunida oo dhan. Cunaqabatayntani waxa ay cilmiyeysan yihiin, waxayna noo ogolaanayaan in aanu beegsanno dambiilayaasha inagoo ciqaabayna, bulshada oo dhanna kusoo jeedinayna. Waxa uu hadalkiisa ku daray: maanta dowladda iyo golahan waxa magaca dadka Britain ku dirayaan fariin ah inay kuwa gacan ku dhiiglayaasha iyo kuwa awoodda isticmaalaya xaddhaafka ah ee ay ku hagardaameynayaan dadweynaha, waxaanay xor u noqon doonin hadda laga bilaabo inay hanti iibsadaan, inay ka dukaamaystaan ama in ay lacag wasaqda ah ay mariyaan bangiyada Britain ama ay hay'adaha kale ee maaliyadda. Kuwa la beegsanayo keliya ma ahan kuwa ku kacay xadgudubka bani-aadinimada. Halka aad warkaa kala socotaan waa Bilkhayr TV.